Qof yahay adigaa kaa helay. Anima iga heshay yaa. Hala ibara mid doqon hala baay. Daaro doqon raadis. Daaro doqon ma diide anay bixinaynaa wallaahi billahi tal. Daaro doqon ma diide dabada basbaas looga shubay. Ware iga booti daaroodo xeerka kuma jirto inaa ani iga heshin iga qaleeya oo ceesla dulmi haddii la dilina cuqubi. Weliba haddaan rabno markina la dilo suuraan bilaabaynaa calaacal iyo ooyin waxaa rabno ya sababta anaga way ceesla cadaan yaraan anah dadka inaan dulmino waa noola soo tababaro. Odaygii Abgaal Cismaan baa noo tababaray sanka dadka ka gal uu dhahaa cidii niila hadashana ooyin iskaga reebo ama xabad waxaa rabtiin. Yeah, astaqfirullah ka warama. Yeah, ninka kushiita baahan la dhahay oo waxaan arka dhahay Hirshabeelle car qof wacaasla ah ku arka adee horta wacaasla mataa ka horeyso. Hirshabeelle dhul Abgaal Cismaan waaye walaal, ma fahmaysaa? Ninkaaga xunoo cabtooyda oo fotada kala haya Talyaaniga ku gaajeysan cidaa matishidna malahan. Waceesle waa madaxda Soomaaliya, waa hogaanka Soomaaliya walaal. Hirshabeelle hambalyaanay leenahay. Ninka mataqaana diif la-aan Waceesle Hirshabeelle inuu imaado waa dadka kale iga badagane. Saacad laga bilaa Hirshabeelle anagaa iskale, Waceesle cadaa iskale, because dhul Abgaal Cismaan waaye, ma fahanteed? Meesha Abgaalne meel kastoo Abgaal joogana anaga ayaa xataa haddaana deganin hormuud anaga ah, anagaa madax u anagaa hormuud u anagaa walaalihiin, anagaa yaraankooda, anagaa aqoontooda ah. Waa inaa meel walba number one ka noqonaa gursiga nooga kacaan Abgaal Cismaan haddayna arkaan walaalihiin magudo. Soo ninkan xunoo diif kale, ninkan xunoo cabtooyda oo uraayo walaal daneysta oo Ceesle iyo Harta Abgaal iyo Wacbuudhan midna wax uguma taaliin cid niiga wareysan, cid niiga wareysan. Ummadda diifka iyo kala dhexbaxa shuubada nixaarta wase. Hirshabeelle hambaliya may dhiiga mahmoosin haa xeri qof waceeslaha jooga. First of all adiga waceesla mataa kaaga horeysa horta abaha dhakada ka wase. Saqajaanka saqajaankiisa kala jirna uraayo futada ku xaar kale oo diifka badan leh hooyadaa siilka ka wase. Weli Boosasa kaasoo salaamaya reer Boosaas xabad kaloo dhiman dhimana nii soo wadnaa oo nin weese alla waaba isoo codsadeen biro weystiga war iga qalaya waa bixir waa 10 daqiiqa ii dhima shaqa adagan gali rabaayo. Meeshaana quraacdeed fiir istaahil iyadoo saxankaas yariiskaa wax ku cunin iyo koobkaas mid alla qurux badan ah wax ku cunin oo biyaha kan ku cabin garbaha kama dhin maayaan. Hadda kahor Nairobi gabadha isku xidanaya oo Xamar uga soo tagay iyadoo far ah Nairobi iga daba imaaday iyadoo dhimo rabtaan arka Nairobi butacnimo lala dhimo rabta. Wallaahi maalintii guriga usoo wareegtay gabadhaas sidii macalimiinta oo jiimka aan uga shaqeeyay biyahan garaafay ku cabi jirta koobaa uga dhigay qabso cunug camal waa u diiday. Cuntada baaquli weyn ku cuni jirta aniga iyadoo isla cunayna hayga dhameynin waa dhaha tartiibsan tartiibaa cunaynaa wax kasta. 3 biloodan waxaa uga dhigay qalija qoor dheer jimna ma geyna ka sheekee cuntada le ka xadiday iyo biyihii garaafada iyo garaafada kale laisku darayo wixii dhan dho caloosha lagu siinaa ka joojiyay. Gabadha gabar qurux u dhalatay laakiin cayilaa wasay. Filkan yaabdu hor xabiibtii waxaan haystaa shaqo wallaahi besti ah. Yo a pro trips wallaahi bilaa shaqada aadaan uga helay. Stress malahan, buuq malahan, wixii hal mar la tusay jakaal dad wada isneel ah. Är du okej miljon? Är det sport? Är det okej? Känns du bra? Bäst maanta ku leeyihiin de är jätte jätte snälla. Riktig svenska la shaqeynaya inte is invandrare. Invandrare dhan lama shaqeynayo riktig svenska. Är det bra miljon? Känns du bra? Gick du bra? Är det svårt? Är det stress? Wallah. Nej, jag är jätte, jätteglad. Wallah. Jag trivs bra wallah. Wallah.
Wajeer kaasoo salaama, Wajeer, Wajeer, Wajeer. Kaaga darna subaxdii 30 daqiiqaan leeyahay. Fiir hata u raaxaysano 30 daqiiqo oo quraac ah, baashaal ah. Qadada sidoo kale. Malyuun xan fresh iga taa xan yaaqe maxaan waqti u ahay walaa waqti fiido kusoo duwa marmar waa shaqada wax iiga fiican mabla walaa markaa shaqada joogaa waqti yar helaa. Jawiga ku jirto haa ka sheekeen abaa som istaada local food waaye, laakiin inta soo mikay stress fiiri ha musqulaan lacala nadiifinaa, dhulkeena nadiifinaa iyo meesha wareega, meesha weji dhaqa ma nadiifinaa, qof kalaa nadiifinaa iyo meesha oo geedaha la geliyo warqadaha iyo dubover intii hore milyuun ari dhahaa ka sheekee daqiiqadan waxay dhan ku dhameyn karaa. Saaka waa isaga dirmi ii jeedaan iska sii tirle isdhaxbo ka sheekeeya bo yaabanahay yaab ani waxaan inaan dardaraa wibaadee saaxiib miiskan oo kale malii baahan inaan dardar had miiska ku fadhiyo qofka ku shaqo leh milyuun dubover intee yaa alaba waxaan shaqa maha waa lii raaxeynaya maa ii sheegtay allah isfaari waa iga soo daahday that's so isfaari u jecelaha wallah yeah. Why do you tell people your business? Fear business maa ka sheekeynana Soomaalida dad iyagana kala jeeda ku jira wax waalan halaasaa liisa xafdiyay hadda ka sheekeen. Why dadkaaga ugu sheeg, dadka Soomaali ugu sheegay businesskaaga lidhahoya business maan iiga hadlaya bas wax wallahi bilaa dadkaana iyagoo kala jeeday soo kacayaan, hal il waa isku xiranta, hal ilna waa taaganta. Ka sheekee, ka sheekeeye yeah barutariyo business on business waxbaana arkay wallahi Soomaali dulqaad badan ay naga rabtaa, dulqaad badan way wallaahi bilaa dadkaan noocaan haddaan ku dhex noolna oo ka dhalanay wallahi waxbaana sugay. Nagu kala wado saacadeedu waa dhamaystay 3 saac ay ahayd restiga inaan qaato, laakiin 3 saac iyo 10 aan qaato because of markaan qaadan raba waxyaa imaado waxyar le fancy fridge sheelashaa kala gelinayay waa kala xareyso 10 minute extra ku darsaday because 10 minute kayga iga iga cunay. Waan salaama no aniga intee igu aragteen yaa ka siisay bihin dhakada ha istaahil oo waxyar aate maho qofta yaa aniga istaahil ababababa istaahil aan ka shidniyo istaahil iga shidan. Ka sheekeeye nagu kala wada marka waa noo waqti kale oo qurux badan dhiin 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 yaa Shamhaad waa ku salaam xabiibti iyo bardo iyo felka. Oh, thank you wallahi meeshan maxaa ku dareemaya Shamhaad mataqaanaa wallahi iyo sheenas mid mid felcomen wallahi dad fiican oo isoo dhaweeya. Shamhaad waa ku salaama macaan taksi bixi rabee kulligiin waan salaama waa noo mar kale. Hello guys, fi season hello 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 500 personer 500.